Maanta waa maalin duhura, waktigu waad arkaysaan. Dariiqani waa dariiqii Xaraf tegaya, Xaraf ilaa Hargeysa. 29,000 oo baloodh baa lagu cunay. Laamigaa yaraa xuna waxaa la saaray, labeentaasaa la saaray. 26 baloodhna waa lagu cunay.
Ururkii Isxilqaan eenu berigii beri dhaweyd aanu samaynay oo iskaa wax u qabtaa oo Xaraf, xaafadda Xaraf ka jiray, ayaa waddada dhismaha waddada dheer ee tagta Hargeysa oo jajabnayd muddo aad u dheer oo dhowr sana ayaanu waxaanu ku guulaysanay inaanu bilow fiican aanu u samayno, oo Ilaah baa mahadle, dad muxsiniinna iyaguna nagu caawiyeen, annaguna aanu isxilqaanay, annagoo qurba jooga iyo qolqol joogba iyo dadka deegaanka ayaa isu nimid. Markaa guddi baanu dooranay la yidhaha Isxilqaan. Maanta alxamdulilah waxaa noo hirgashay inaanu waddadii inta ugu badan ee jajabkaa carrituul dhigno, inta kale gacanteeda ku buuxino.
Hawshan aad aragtaan inuu wadno imika maanta uun waa in rag yaroo isu tegey oo arkay waddadii maanta halkay maraysa iyo xaaladeedu tusay tahay. Baabuurka ku dhex dhaca lagama soo saari karay. Waddadii Xaraf si toosay u gooday. Runtii marka xaqiiqada laga hadlo, beerahaasaa la marayey. Qof haddii laysra ku soo aasay iyo qof xanuunsanaya haddii laysra ka soo qaada, Xaraf lama tegi karin. Waana 4 kilometer marka laga soo qaado Carfi Hotel iyo inta Xaraf u dhaxaysa waa 4 kilometer. 4-taa kilomitr ba la tahri waayo.
Halkani waa waddada xaafadda Xaraf ee magaalada Hargeysa. Waa waddo halis badan, islamarkaana ay maraan gaadiid aad u tiro badan, noocyadooda kala duwan, kuwa waaweyn, kuwa dhexe iyo kuwa yaryar oo iskaga kala goosha xaafadda Xaraf iyo magaalada Hargeysa. Waa waddo rafa oo jajaban. Muddo badan ayay ku soo wargeliyeen xukuumadda Somaliland iyo gaar ahaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa in waddadan wax lagala qabto. Xildhibaanadii golaha deegaanka ee dadkani ay soo doorteen ayaan dib loo arag maalintii codka la siiyey. Bulshadan ayaa isku tagtay islamarkaana isxilqaantay, waxaanay u tafaxayteen sidii ay u kabkabi lahaayeen waddada xaafadda Xaraf. Waxa ay samaysteen urur loogu magac daray Isxilqaan oo nin waliba uu ka qayb qaadanayo, islamarkaana sida ka muuqata magaca Isxilqaan iskaa wax u qabso lagu qabanayo waddadan. Markii ay ka quusteen dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo muddo 15 jeera lagu soo wargeliyey dayaca iyo burburka ka jira waddada xaafadda Xaraf ee magaalada Hargeysa, hase ahaatee dowladda hoose aanay dheg jalaq u siinin dhawaaqa bulshada xaafadda Xaraf. Ururka Isxilqaan oo iyagu muddooyinkii u dambeeyeyba soo waday hadh iyo habeen ka shaqaynta, buuxbuuxinta, hagaajinta, kabkabka iyo wax kasta oo ay u arkaan inay ku buuxin karaan tafahooda u xaytay sidii ay u buuxin lahaayeen waddadan. Ururka Isxilqaan ayaa maanta waxa ay halkan ku soo rogeen ciidda buuxiska ah ee laga soo qaado buurta. Waxay ku kala bixiyeen cagacagaf. Ciiddani waa tu ay iyagu jeebkooda ka soo dabareen bulshadan iyo ururka Isxilqaan iyo xaafadda Xaraf. Dadweynaha xaafadda Xaraf ayaan u kala hadhin sidii waddadan loo buuxbuuxin lahaa. Quusta dowladda hoose kadib waxay go'aansadeen yar iyo weyn inay ka qayb qaataan kabkabka, buuxinta iyo sidii loo hagaajin lahaa waddada xaafadda Xaraf. Mas'uuliyiinta ururka Isxilqaan oo u horreeyo Ugaas Mustafa Xaashi, Mujaahid Axmed Xaashi Xuseen iyo Injineer Iid Sheekh Axmed Nuux Forey oo ah ragga iyagu fikirkan iyo go'aamadan qaatay, islamarkaana Alla la garab galay inay maanta halkan soo gaadhsiiyaan, ayaa iyaguna bulshada waxa ay ugu baaqayaan in lagala soo qayb qaato lana garab istaago waddada xaafaddaasi Xaraf. Waxaanay sheegeen.
Way ka naxariis badan tahay oo way ka in haddii wixii loo dhiibay iyo hoggaaminteedii way wadaysaa wixii. Waxaan leeyahay Hodannaha la isgarab taago. Annagu markaa maxaanu garanay, annaga iyo guddi Isxilqaan iyo guddoomiyihii iyo reer Xaraf intii firfircoonayd, waryaalaheen, cidna uma maqna, ceelna uma maqna. Dowladdanna waxaan tii timaado waxaanu ka soo goosanunba inoo adde, dadku iyagaa waxooda ka soo goosanaya. Dabeetana waxaan isku taxallujay inaanu geedka halkaa iminka u dhisanno, Xaraf dhex degno, musquul ka samaysanno, halkan magaalada dadku markay qurbajoog yimaadaan ay ku baashaalaan. War waxaan idhi, war bal innagaa cidnoo cidnoo maqnee, inaynu xooggeenna ku dhisi karno ummadda aynu dhex galno oo aynu hana xoogga jeebkeenna aynu ka bilowno oo aynu haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay yaynaan cinda ku hadlayna. Ummadda waa la cunay, waa la dhibay, ifkaa lagu dhibay. Markaa bal inta taroogga iyo wax kale inoo dambeeyaane la saarayaynu innaguna isxilqaamayno iyo waxaynu dowladda ka soo ridno waxa inoo dambaysee. Waa bal ummadda inay xooggeeda wax ku qabsan karto, jeebkeedana wax ku qabsan karto. Horta waa naloo duceeyey guddoomiyahana kalamarwana. Qof kastoo maanta meeshii mara waad arkaysaan inaanu dhignay intaan waxba kalena iskugu iman. Hadduu roob yari doog ballaya aan dhoweeyuhu mari karin, baabuurku mari karin, way kala godaan. Markaa waxaanu garannay inaanu dee sidaa yeelno, dabadeetana dadku isku tashadaan oo inay wax samaysan karaan. Maantaba way ogaadeen dee. Waxaan leeyahay ree Xarafow, qurbo iyo dibadba jooga, dariiqaasi in haddii Ilaahay beedankeeda leeyay wixii dowladada soo maray, wixii xildhibaanada soo maray, wixii imika soo maraya, waxa weeyaan in haddii Ilaahay beedankeeda leeyay iyaguna waxba kamay qaban, kuwa imika joogaana warba uma hayaan. War waxaan leeyahay haddii Ilaahay beedankeeda leeyay, xildhibaanow waa lagu baahan yahay. Kii hore xildhibaanuu ahaayo waa lagu baahan yahay, kuwa soo socdo waa laydiin baahan yahay. Ree Xarafka dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga waxaan leeyahay in laysku tashado oo ay u diyaargaroobaan si dhulkooda iyo haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay guryahoodii iyo bustaanadoodii maskax guuray ee carruurta yaryar iskarogooyinka camuudda ay halkaa ka gurayaan ee Xaraf nabad guurtay 5,000 oo booyadood baa yimaadadee. Waar haddii ummaddii Ilaahay ciid lana lagama qaado, iskarogana ma tagto, booyadina ma timaado dee. Dadkii lahaa baa u tashaday. Buuraha engegan hadday qof ku arkaan inuu macdo ka guurayo way soo eryanayaan. Xarafna Ilaah baa ku dhaartay, waa magaalada ka mid tahay. War wallaahi muraardilaac baad u dhimanaysaa. War ree Xarafow iyo ummadda dibadda ugu maqliyo qurbajoog iyo ummadda islaamka iyo cid walba waxaan odhanaya reer Somalilandba, waryaalahe ka kaca, waxaad nagu caawin kartaan inantaa guddoomiyaha Hodan ku soo shuba, soo caawiya. Dariiqaasi waxaanu ka dhigaynaa annaguna jeebkaygii waanu wadnaa, waxba kama hagranayno. Dariiqaasoo baabuurku sida laamida u maraanu doonaynaa, dabadeedna aanu ku tashanno wixii kale ka sii dambeeya dee haddii Ilaahay idhaaho.
Maanta oo bishu tahay 23 waxaanu horta Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Ururkii Isxilqaan eenu berigii beri dhaweyd aanu samaynay oo iskaa wax u qabtaa oo Xaraf, xaafadda Xaraf ka jiray ayaa waddada dhismaha waddada dheer ee tagta Hargeysa oo jajabnayd muddo aad u dheer oo dhowr sanaa ayaanu waxaanu ku guulaysanay inaanu bilow fiican aanu u samayno oo Ilaah baa mahadle, dad muxsiniinna iyaguna nagu caawiyeen, annaguna aanu isxilqaanay annagoo qurba jooga iyo qolqol joogba iyo dadka deegaanka ayaa isu nimid. Markaa guddi baanu dooranay la yidhaha Isxilqaan. Maanta alxamdulilah waxaa noo hirgashay inaanu waddadii inta ugu badan ee jajabkaa carrituul dhigno, inta kale gacanteeda ku buuxino oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan keliya usoo jeedinayaa bulshada ku nool Xaraf iyo hareeraheedaba ee isticmaala waddooyinka inay nagala qayb qaataan iyo ciddii kale muxsiniin ee rabta in ay magaranaysaa ajar.
Inay nagala qayb qaataan waa aad baan u soo dhaweynaynaa. Maanta guul bay noo tahay inaanu arrintaasi aanu bilow fiican aanu ka gaadhno. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadinayaa nimankii hawshaa iyaguna qabtee guddidii fulinta ahayd, xubnuhuna qaar xubnuhuna way joogeen. Waa Ilaahay mahadii. Markaa Xarafay soo baxa, ka qayb qaata waddadan, fidiya arrintaas. Markaa waan idin soo dhaweynayaa.
Waan dhowahay Cumar Aw Cali, aad baan ku salaamayaa runtii. Hawshan aad aragtaan inuu wadno imika maanta uun waa in rag yaroo isu tegey oo arkay waddadii maanta halkay maraysa iyo xaaladeedu sisay tahay. Baabuurka ku dhex dhaca lagama soo saari karay, waddadii Xaraf si toosa u gooday. Runtii marka xaqiiqada laga hadlo, beerahaasaa la marayey. Qof haddii laysla ku soo aasa iyo qof xanuunsanaya haddii laysla ka soo qaada, Xaraf lama tegi karin. Waana 4 kilometer marka laga soo qaado Carfi Hotel iyo inta Xaraf u dhaxaysa waa 4 kilometer. 4-taa kilomitr baa la tahri waayey. Waddadii hore la sameeyna waddo mahayna, waa naaftaa lagu buufiyey oo wax waddo raasamaalada wadi ka arkaya godadka ka qodanaysa noqotay. Marka waxaanu samaynay dhalinyaro isu timid oonu abaabulnay, bal intan horta wax qabta un baa la yidhahda, dowladdu hanala caawiyo, waxan hanala siiyo, waaba intana la soo gaadhayo. Waddadan dhulkeedii waanu ururinay, dhulkeedii waa la hayaa, dhulkan waddadeedii waa la hayaa, waddadan dhulkeedii waa la hayaa, haddii Alla kuu roon waddadeedii waa la hayaa. Waxa weeyaan markaa inta ay soo gaadhayso, haddii Alla kuu roon yahay ay soo gaadhayso waddadii laamid haddii aynu samaysan karano, inaysan sii ahaato dee aad bay nolol fool xumaatay. Habeenkii Ilaahay soo gooyaba kaariyoonayaal iyo majarfadaanu qaadanaa oonu ku waddada ku samaynaa. Lacag baanu iska ururinay, waxaanu ku samaynay inaanu ciiddaad arkaysaan inaanu ka soo guranno buuraha oo ay nagu buuxiso waddooyinka melihii godadka ahaa, si aan dadkii marayey, xoolihii marayey, baabuurtii maraysay yukanimas dhibaatada ka haysatay maad malaynayn. Marka waxa weeyaan dee haddii aan wax la qabsan oo xooggaaga aadna waa sadaqa tujaariya weeye, sadaqa tujaariya weeye waddadu. Aakhiradaaday wax ku taraysaa. Marka ugu horreysa adoon cidna u danaynin, borta lafahaaga u danayo, qofka dhagax yar ka qaada ama qodax yar ka qaada ama kurti yar ka qaada, ajarkay leeyihiin dee diinta Islaamka watay noo sheegto waa madhin kari maysa. Waa intaad xooggiina la fadhidaan halkaas ujaad ku ruugaysaan, aad hoo aad saa un eegaysaan, waxa naloo qabto, waxna la siiyo, waar kanuu ku jiraa, kanaa waxqabad badan oo Ilaahay ku siiyey oo kugu talagalay. Intaanu samaysanno waddadaa laamida, waar ciddii ka soo qayb galaysa ay ka soo qayb gala oo aakhiradiina wax u bixiya. Waa sadaqa tujaariya waddadaa cidda maraysa, sadaqa uu samaystay weeye. Intaasaan idinku boorinayaa, waana waxaan leenahay waar ka kaca, ka kaca fadhigaan leenahay, waxa la qabto oo idinka arkaya maanta. Cidna ha ku halaynina haddii Alla kuu rumeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha xaafadda Xaraf iyo guddoomiye Hodan Aw Xasan Xuseen ayaa hadh iyo habeenba waxaa ka go'an samaynta waddadan. Hase ahaatee, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa doorkii ay ku lahayd ka gaabisay halkan, isla markaana dayacday. Geesta kale, xildhibaanadii laga soo doortay deegaankan ayaan dib ugu soo noqon, sida xildhibaan Sikaawi Jamaal iyo xildhibaanada kale ee golaha deegaanka oo qaar badani halkan ay codka u soo doonan jireen xilliyada doorashooyinka. Waa xaafad ka mid ah magaalada Hargeysa oo haddana ka arradan arrimaha aasaasiga ah sida waddada oo ah waddo aad loo isticmaalo, hase ahaatee dhibteedu aanay yarayn. Warar kale iyo warbixinno kale iyo dadaallada ururka iyo dadaallada ay wadaan ururka Isxilqaan iyo dadweynaha xaafadda oo aan u kala hadhin ayaad halkan ka daawan doontaan muuqaalada iyo warbixinaha dambe ee aanu ku soo diyaarinno. Waa mahadsantihiin.